Maalinta Sabtida waa maalin aada u weyn, Allah agtiisa ka weyn jala jalaaluh, Rasuulu lhudaa calayhi asalaatu wassalaam agtiisa ka weyn, mu'miniinta, muslimiinta cumuuman, mu'miniinta khusuusan agtooda ka weyn. Maalintani waa maalin qofka Ilaahay waafajiyo ee soomaay dembigii sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdaba dunuubtoodii, kii lasoo dhaafayna lagaga tirtirayo, kii soo socdayna lagaga ilaalinhayo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala Muxammadin wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Ama bacd, labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Ayuha alaxibatu fi llah, maalmuhu Allah abuuray jala jalaaluhu waa maalinta ugu fadliga badan. Waalfajri waa ku dhaartay Rabbulciza, walayaalin cashrin, 10-ka maalmood ee lagu dhaartay ayay ku dhex jirtaa. Yowmu Carafa waa maalinta uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxaju Carafa, yowma alxaji alakbar. Maalintuu Alla ku magacaabay xajkii weynaa, maalintuu Alla ku magacaabay weeye subxaana wa tacaala. Istaaggeedu waa rugni ka mida arkaanta xajka. Maalintaas ayada ah waa maalin Ilaahay la baryo oo gacmaha loo taagto, xawaa'ij loo sheegto, laysu miskiimiyo, laysu faqiiriyo, laysu bihanbihiyo, arji loo qadinto. Maalinta ugu fadliga badan weeye. Maalin addoonnimo la muujiyo, maalinta ugu fadliga badan weeye. Duco albaabada loo furo oo la aqbalo waa maalinta ugu fadliga badan weeye. Waa maalintuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayru ducaa ducaau yowmi Carafa. Maalin alla la tuugo, alla la baryo, gacmaha loo taagto, xawaa'ij loo qadinto, maalinta ugu fadliga badan weeye. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii, anigiiyo ambiyadii iga horraysay wax aan ku dhawaaqno oo afka iyaga ka soo baxa waxa ugu khayr badanna uu yahay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waa towxiidka khaaliska ah ee Ilaahay loo gooni yeelayo, loona khaalis yeelayo cibaadatuhu ee uu mutay subxaanahu wa tacaala. Maalintaas yowmu Carafa waa maalintuu nabigu sala allahu calayh wasalam u khudbeeyey saxaabatu rasuulillah 100,000 iyo ka badan. Uu la dardaarmay nabigu sal ly salam, ummaddana uu la dardaarmay calayhi asalaatu wassalaam. Dardaarankaa xalaqo gooni ah ayaad iga sugaysaan oo aad iyo aad muhiim u ah. Waa maalintii la dhammaystiray waxyigii Ilaahay uu ku soo dejiyey nabigiisa sala allahu alay wasalam, oo ay ku soo degtay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa maalintii waxyigii la dhammaystiray, aayadda saddexaad ee Suuratu Lmaa'ida. Waa maalintuu Ilaahay nicmadii noo dhammaystiray subxaana wa tacaala, oo islaamnimadii noo dhammaystiray, weliba uu raadi nooga noqday. Sidaa daraaddeed, ayuha alaxiba, waa maalin Ilaahay intuu soo dego casarkeeda, siduu u soo dego ma naqaano iyo kayfiyadeeda eh, Allah subxaana wa tacaala uu yidhaahdo: war yaa dembi dhaaf raba oo xaajo raba oo dan raba? Saa daraaddeed, ayuha almuslimuun, maxaa naga xaajo badan oo maxaa naga dan badan oo maxaa naga baahi badan, baahi dhan walba ah? Haddaba aan Ilaahay gacmaha u taaganno maalinta hadduu Alle ku waafajiyeyna. Soon maalinteeda, kuna camir cibaado, qiraa'atu kitaab illaah badi iyo alistikfaar waaladkaar waltasbiix waltaxmiid waltahliil badi. Maalintaa waxba ha ka tegin, maalintaa waxba ha reebanin. Hadday sadaqo noqoto, hadday ehel xiriirin noqoto, hadday baryo noqoto, hadday Qur'aan aqriyo, hadday Qur'aan la aqriyo noqoto, hadday tasbiix noqoto, hadday taxmiid noqoto, hadday salli nabi noqoto sal ly salam, maalintaasi waxba ha la kala hadhin. Inta tabartaada ah waa 24 saac, waxba ha la kala hadhin. Lacala Allah midka xajka joogana Ilahay inuu xaj ka aqbalo, kii kalena Ilaahay inuu ducadiisa uu ka aqbalo. Ayuha alaxiba, intaanu kaga kulmayno Xalaqatan xigto ah khudbadii Nabiga sal slam. Astawdicukum Allah.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. Maqaayadda SG Restaurant Savannah Grill ugu imaaw cunto dhadhan leh, adeeg hufan, howlalka xalfadaha, aroosyada iyo shirarkaba. Masjid markiiba ay ku tukan karaan in ka badan 200 oo qof, wax kastana u dhan yihiin. Goobihii carruurta lagu ciyaarsiin lahaa, qalabkuna u dhan yahay. Goobihii dalxiiska ee isha iyo maskaxduba ay ku degin lahayd. Maqaayaddu waxay ku taallaa moolka caalamiga ee Two River. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan kala xiriir maamulka maqaayadaasi lambarada shaashada kaaga muuqda.